متعنا برؤيته وادخل جمعنا في حضرته وبحبه كن لي ممضرا.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimay laguna maamuusayey bishii uu dhashay xabiibkeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay madarasada Maadixa codka macaan Macalli Cusmaan Cabdi Cusmaan oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Dayax.
واحسن ختمنا وأولادنا من الخير بلغ آمالنا ويسر لنا ما تعسر. فيا ربي عرش صل على حبيبك خير من قد علا وسلم عليه عد الثرى.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salliga nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
على من يا رب صل على من حز الفخار وجاها، حز الفخار وجاها. نبيو دب الفؤاد وضابل، دب الفؤاد وضابل، كون به وتباها، كون به وتباها. نبيو حز الفخار وجاها، حز جد الحسين الهمامي، جد الحسين الهمامي، وحسن الحال ضاها، وحسن الحال ضاها. على من يا رب صل على.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi mawcido dheer ka soo jeediyey sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee uu lahaa nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, isagoona waalidiinta dugsiga kula dardaarmay in ay ku dadaalaan waxbarashada ubadkooda si ay u gaaraan meel sare.
Axbaabii fillaah, waxaan ku jirnaa bishii nabigeennu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa Rabiicul Awal bisha la yidhaahdo oo sanadka islaamka bilihiisa ka mid ah. Xafladdanna waxa loo dhigay waxa weeye munaasabadda dhalashada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuuna amray inaan ku faraxno nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, maadaama nicmo weyn uu yahay oo Ilaahay noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa xag Ilaahay idinkaga yimid nuur oo nabigeenna ah sala Allahu calayhi wasalama, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab mubiin ah yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Faraxa marka nabigeenna aan ku farxayno duhuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan uu u soo muujiyey, faraxaas muujinaan muujinayno ayaan xafladdan isugu nimid. Waxaa munaasib ah marka inaan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama siiradiisii wax iska xasuusinno, taariikh nololeedkiisii, maraaxishii kala duwaneed oo nabiga noloshiisu soo martay iyo marxalooyinkii kala duwanaay oo diinta Islaamka fidinteeda uu nabigu u soo maray sala Allahu calayhi wasalama. Waxyaabahaas oo dhan ayaa madluub ah, dhammaantoodna waxay ka mid yihiin nabiga siiradiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka marka looga sheekeeyo xabiibkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxaa badanaya maxabbada uu qabo, waxaa siyaadaya iimaankiisa. Qofba qofkuu nabiga uga jacayl badan yahay sala Allahu calayhi wasalama, iimaankiisu waa ka weyn yahay. Maxaa yeelay waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin muusan rumaynin rumayn rasmiya oo iimaan buuxo ah ilaa aan aniga Nebi Muxamedihi ahaado sala Allahu calayhi wasalama miduu ka jecel yahay wixii asaga dhalay iyo wixii uu dhalay iyo dadkoo dhan, in alla intuu jecel yahay ilaa uu aniga iga jeclaado ma uusan rumaynin axadkiin, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulammada noocaanihi marka waxay kordhinayaan iimaanka mu'minkay kordhinayaan, maxabbada nabigay kordhinayaan sala Allahu calayhi wasalama. Qofku mar haddii uu iimaan leeyahow mu'min yahay, wax alla waxa iimaanka siyaadiyaahi waxay u kordhinayaan iimaan iyo faraxay u kordhinayaan iyo inuu maaragtay Ilaahay daacadiisii ku dhego subxaanahu wa tacaala. Siirada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama marka la yidhaahdo ha laga hadlo, waxay yidhaahdaan culamaau taariikhi, waxay yidhaahdaan siiratu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama baxrun laa saaxila lah, waa bad aan xeeb lahayn. Qof hadduu galo bad aan xeeb lahayn oon xeebi u dhoweyn kama bixi karo. Macnaheedu waxa weeye siirada nabiga inaan la soo dhammay karin oo fadhi iyo wax lamida midna aan lagu soo dhammaynaynin. Bishoo dhan haddii siirada nabiga la akhrinayo sala Allahu calayhi wasalam, weli waa sii dhiman tahay, sidii qofkii badda aan xeebteedu dhoweyn ku dabaalanayay oo kale. Laakiin had ya jeer jawaanibta ay siiradu leedahay ayaa wax layska xasuusiyaa.